Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, kulanta faylaha ka dhowaada warka telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya osinku kooyahay stuudiyaha koowaad una kadhana beledkan Baydhawaa. Qodobadiisan ka fiirsada doontaan waliba ku mid ahaa: La taliyaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo bulshada iyo siyaasiyiintan ka baaqi inayo ka shaqeeyaan ammaanka deegaanada Koonfur Galbeed. Wasiirka wasaaradda maareynta iyo masiibooyinka dowladda federaalk Soomaaliya iyo wafdi isu hogaamiyaya oo geeka hadeereen magaalada Baydhabo. Booliska Nigeria oo rooga magaalada Muqdisho oo geeka la abaalmariyey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo kormeeray wasaaradda maaliyadda iyo dekedda Muqdisho. Sidaasata waliba ka fiirsada doontana hubintii sportiska. Akhbaaraadka banaankana waliba kumadaha madaxda shaqaalaha wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka Ken Sweeney oo isku asilay hilka. Intaas may bahayeena qodobada warkaananka doorkaron, haddana ka dhawaada haani oo shishal baxsan.